Dadweynaha reer Yufle sida fiican ay ka muuqato taageerada lexejeclada leh aa u soo dhowayseen guddoomiyaha oo idinka mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaalo maalin walba tidhaahda magaca Yifleha la beddelo, Kulmiyahana loo bixiyo. Soo sidaa ma aha, mudane guddoomiye? Ilaa iyo maalintii la aasaasay xisbiga Kulmiye ilaa iyo maanta reer Yifle umay kala hadhin taageerada ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Aroortii, guddoomiye, markay soo kacaan iyo habeenkii markay sii seexanayaan, magaalo waxa ugu dhoweyd Ceergaabo, guddoomiye, waxay u socon jireen 3 saacadood, maantana 15 minidh bay u socdaan. Waddadan horteenna maraysa ayaa sababtay. Reer Yifle markaa waxay aad u aaminsan yihiin in waxqabadkii Yifle u muuqday. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon kuugu bushaaraynaynaa inay magaaladani tahay Ohaayada Sanaag, oo Gebiley hadday Maroodjeex u tahay, Yiflena Sanaag bay u tahay Ohaayo. Mudane guddoomiye iyo wafdigaagaba, inta ay Kulmiye Yufle iyo Gebiley reer Kulmiye yihiin, libinta iyo guusha Kulmiye mid soo liicaysa maaha. Waxaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Iyo wafdiga oo hoggaaminayo ee nooga yimi caasimaddii Somaliland, isagoo inooga sida salaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waannu soo dhowaynaynaa mudane, adigiiyo wafdigaagaba ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada Yufle iyo degmada Ceerigaabo. Dhammaan gobolka Sanaag ayaannu idinku soo dhowaynaynaa mudane. Taageerayaashii Kulmiye, inkastoo ay Ramadaan tahay, maanta waa kuwaa ku hor taagan. Ceerigaabay kaaga horreeyaan, jidkay kaaga horreeyaan, meel walba way idinku soo dhoweynayaan. Waannu idinku soo dhoweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynahan reer Yufle ee isugu soo baxay xafladdan oo aan ka mid ahaa aniguna, waxaannu halkan maanta u joognaa inaannu soo dhoweyno xildhibaanadan iyo wafdiga wasiirrada ee ay hoggaaminayaan ee u socda inay ka tartamaan xisbiga Kulmiye. Xildhibaanadaasi oo ugu horreeyo Maxamuud Warsame Jaamac, Master Cawke, haddii Allagu kuu reeyay Axmed, hablaha maxay ahaydeen Dalays iyo Kaltuun iyo Siciid Jibriil Seer. Dadkan oo dhan waa dad reer Ceergaaba ah oo waa dadkii xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray ama ahaa, innaguna aynu taageerayaasha u ahayn. Waxaan u caddaynaynaa oo halkan isu soo taagnay in xisbiga Kulmiye aan la barbar taagannahay taageero buuxda oo hiil iyo hooba leh, taageero buuxda oo codkii leh. Waxaan aaminsanahay tan iyo intii gobolka Sanaag la soo marayey in wafdigani ay arkeen ama wasiirrada dawladduna ay arki doonto xukuumaddan iyo xisbiga Kulmiye sida heeganka loogu yahay oo dadkiisu ay diyaarka u yihiin oo ay xildhibaanada u soo dhowaynayaan oo ay u dooran doonaan oo codkooda ay arki doontaan. Marka ay muuqato maalinta la gaadho inaynu codka bixinno, waxaa caddaan doontaa inaynu hanano guusha xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa aynu ku taageerayno, aynu rabno inay ku qabsadaan labada gole ee golaha deegaanka Ceergaabo iyo golaha baarlamaanka, oo aynu koox culus u dirayno. Haddii aynu nahay reer Sanaag, waxaan rajaynaynaa inuu meesha ugu badanay noqoto xisbigan Kulmiye ee aynu taageerada la barbar taagannahay. Isagana waxaan leenahay naga guddooma, maadaama uu maanta halkan marayo mid ka mida guddoomiyeyaashii xisbiga oo aynu ku soo dhoweynay. Waxay la tahay isaguna warbixinteenna inuu bixin doono halka aynu u joogno xisbiga iyo muuqaalka aynu samaynay iyo waxa aynu diyaarka ula nahay, intaaba inuu ka warrami doono ila tahay. Innaguna waynu warrannay war indhaadhaama, waa la arkaa xisbigii dadaalkiisa, kuwa kalena way muuqan doonaan. Ceergaabo iyo socdaalka aynu sii socnona waxbaa laga arki doonaa. Waxaan rajaynayaa guushaasi inaynu hanan doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha Yufle, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo inta wafdidan ballaadhan Hargeysa inooga soo kici tintay ku qaabilay madasha tan Yufle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Anigu waxaan ahay Cergaaban kolley ka yimi, laakiinse Yufle waa ged lagu yaqaanay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada, xubnaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad celin kabacdi waxaan in yar iftiiminayaa, Yufle waa xaalad lagu yaqaanay iyo xusbiga Kulmiye cid uma kala tarjiinto, waa walaalo, waa dad is yaqaana. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, inta iyo in ka badanna way soo dhoweeyaan Kulmiye. Sida ayaan horta u sheegaya wafdida noo timi. Ta kale, hadal yaroo kaftale oo wasiirku yidhi markaan ku yaro daro, wuxuu yidhi libaaxa, annuna waxaan leenahay mooyaan noogu dar. Waa mahadsan tahay, wasiire.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii guddiga, guddoomiyihii xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow degaankaagii, dalkaagii ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.